Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noo socday cashirkeena xisaabta calculusta. Waxaynu maraynay cashirkiisii saddexaad oo afar qaybood ka koobnaa applicationka. Qaybtiisa koobaad waxay ahayd gradientkanu soo dhiganay. Qaybtiisa labaad waxaynu soo dhiganay equation of tangent and normal. Qaybtiisa saddexaad waxaanu dhigan doonaa stationary points wax loo yaqaano, stationary points wax loo yaqaano. Waxa weeye waay stationary points wax loo yaqaano lessonkiisa saddexaad baan dhigan doonaa. Waaye halkaa waxaa inoogu qoray continue, macnaha cashirkeenii saddexaad oo ah applicationka ayaa afar farqadood u kala baxayay. Afartiisa cashir markaa kiisii saddexaad ba inoo socda weeye macnaheegu. Waxaa halkaa inoo yaalla stationary points oo loo yaqaano or turning points, baraha taagan waxa loo yaqaano. You have to understand, waa inaad fahmi kartaa kelmadda reasonka loogu bixiyey baraha taagan. Taagnidu xaggay ka soo galaysaa? Stationary points or turning points ama baraha laabadka waxa loo yaqaano. Cashirkaa markaynu dhammayno waxaa la inaga rabaa waaye, at the end of the lesson students should be able to, waxaa la inaga rabaa divide stationary point, inaad qeexi karto stationary point waxa ay tahay. Laba, waxaa la inaga rabaa say three types of stationary points, saddexda nooc ay stationary pointsku yihiin inaad kala define garayn karto, kala caddayn karto, saddex nooc inay yihiin inaad kala sheegi karto. Waa objectivekeena labaad. Objectivekeena saddexaad waxaa laga rabaa find stationary point of functions, inaad soo heli karto stationary pointka fansaarada kala duwan oo aad baari karto naturekooga, isla markaana aad hab sawir ku sawiri karto. Habka labaad waxaa laga rabaa social labaad, find the maximum or minimum of function, yes, and the use of d square y dx square, inaad heli karto stationary pointska adoo adeegsanaya second derivative-ka adoo adeegsanaya. Waxaa laynaga rabaa show the knowledge of stationary point, cilmiga stationary pointka adigoo apply garaynaya inaad maximum minimumka real life ahaan ku sheegi karto. Waaye at last waxaa laga rabaa inaad sheegi karto inflection point wax loo yaqaano, inflection point ama saddle wax loo yaqaano, barta rogaalka inaad sheegi karto using second derivative, adoo sheegaya, adoo isticmaalaya second derivative-ka. Waaye define kaa bali fiirsay stationary point. Stationary point, barta taagan, is where, waa meesha, the gradient of function is zero, gradientka fanseerkeenu uu yahay eber. Maskaxdaada dib u celi. Gradientyada markaynu soo dhigan jirnay tiirooyinka hore, markaynu usoo bari jirnay coordinate-ka, laba line baad iska ilaali jirtay: vertical line, vertical line and horizontal line. Vertical line haddaad aragto has no gradient. Because of what? Change of vertical change iyo horizontal change-ga isbedelaya. Waaye isbedelka verticalka iyo isbedelka horizontalka marka lago, isbedelka horizontalka zero ahaa. Therefore isbedelka horizontalku hadduu zero ahaa, there is no gradient. Vertical horizontal change-ga laakiinse horizontal line haddaad aragto, gradientkiisu waa zero. Halkan haddaba maxaa la yidhi? Stationary point is where, stationary point waa barta where the gradient function is zero, uu gradientka fasaadku zero yahay. Because of what? The tangent of the curve is horizontal. Tangentka line-ka ayaa horizontal, and horizontal line has a zero gradient. Horizontal line-kuna wuxuu leeyahay zero gradient. Haddaad curve ka haysato, if you have this curve haddaad haysato, tangentkiisu bartaasuu horizontal yahay, bartaasi waa stationary point. Bartaa kalena ii fiirso, bartaa kalena ii fiirso, bartaa kalena waa horizontal tangentku. Bar walba oo line-ka taabtihiisu uu horizontal yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa stationary point. Because of what? The gradient is zero. Taxadir badan halkaa muuji. Stationary point, baraha taagan, waa bar kasta oo curve-ka ka mida oo tangentkiisu uu horizontal yahay. Therefore the gradient is zero, gradientkiisa zero. Maskaxdaada waxaad ku haysaa stationary point haddaad maqasho inuu gradientku zero yahay. Waayahay, halkaa i fiirso. In stationary point we have, waxaanu haysanaa the gradient and it's zero. Tiiradiisaan haysanaa, tiiradiisuna waa zero. Stationary pointigu waa baraha gradientku zero yahay, sababtuna waxay tahay tangentkiisa, taabtihiisa ayaa horizontal. Waaye waxaa la isiiyey, fiirseeg, this means, taas waxay tahay, such that the point can be found by solving the equation. Baraha waxaynu ka heli karnaa innagoo xalinayna oo og Dy dx inay zero tahay, gradientkii fansaarku inay zero yihi. Maskaxdaada waxaad ku haysaa mar alla markaan stationary point ku idhaahdo inuu gradientkaagu zero yahay. We have a gradient, gradientkeenuna inuu zero yahay. Waayo, halkaa waxaa haystaa stationary point can be, waxay noqon karaan maximum, baraha u sarreeya, minimum, baraha u hooseeya, and point of inflection, iyo barta rogmadka line-ku uu isbeddel samaynayo, inflection waxa loo yaqaano. Saddexdaa nooc bay noqdaan stationary pointsku. Those three types bay noqdaan. Waaye, halkaa waxaad ku haysataa curvekaasoo kalead ku haysataa. This is the maximum point, this is the minimum point, barta u hoosaysa ee curveka, barta u sarraysa ee curveka. And the inflection point will be, inflection point iyo fiirso, inflection point, barta curveka uu rogmanayo, isbedelayo. Fiirseeg inflection point. Saddex baa nooc bay noo yihiin. Gradientkeennu mar kasta waa zero at stationary point because of the tangent of the curve. Taabtaha line-ku waa horizontal weeye. Waxaa kaloo adaysataa halkaa ay fiirseeg, maximum and minimum point are known. Maximumka iyo minimumka ayaa la iskugu yaqaanaa si guud turning point, since the curve changes from direction, maadaama curveku uu jihada bedelayo. Saddexda point, maximumka iyo minimumka iyo point of inflectionka, barta u sarraysa, barta u hoosaysa iyo barta rogmadka, saddexdooda laba ka mida ayaa loo yaqaanaa turning points. Waa minimumka iyo maximumka ayaa loo yaqaanaa turning points. Waay, halkaa waxaad ku haystaa a quadratic equation. Isfansaarada saabley will have only a single turning point. Maxay yeelan karaan? Single turning point bay yeelan karaan. That will be, muxuuna noqon karaa? Inuu noqdo minimum iyo inuu maximum noqdo. Bal hadda halkaa fiirseeg curvekaa markaan haysta, saabkaa iyo saabkaa markaan haysto, simply waa quadratic equation, graph of quadratic equation. Waxaad sii garan kartaa isleegtiisa marka layna siiyo inay maximum yihiin iyo inay minimum yihiin. Maxaan ku garan karaa? Waxaa layna siiye, fiirseeg, this will be, tani waxay noo caddaynaysaa minimum if the x y, haddii x-ta squared horgelaheedu uu minus yahay. Minus hadduu yahay, fansaarkaasi inuu maximum yahay baan garan doonaa. Hadduu x-ta squared horgelaheedu plus yahayna, inuu minimum yahay baan garan doonaa. Bal hadda halka, this will be a minimum if the xy coefficient is positive and maximum if xy coefficient is negative hadduu yahayna. Sawirkaasaad haysataa, sawirkaa i fiirso. Kaa markaad haysato, maxaad haysataa? 2x y waxay kuula mid tahay, we have here, y waxay ila mid tahay minus 2x square, minus 2x square plus 3x plus 2, and this is y waxay iila mid tahay, y waxay iila mid tahay 2x square plus 3x plus 2. Fiiri xaggan, tibixda squared calaamadeedu waa plus. Hadday plus tahay, waxaan ogaanayaa equationkaasi inuu curvekaasi inuu minimum point leeyahay. Hadduu minus yahayna, inuu maximum point leeyahay baan garan doonaa. Waxaa kale ood si fudud ugu garan kartaa, si fudud waxaad ugu garan kartaa, pointigu markuu inoo soo baxo, hadday y-da la socotaa qiimo weyn leedahay, bartaasi had iyo jeer waxay noqotaa maximum point. Halkaa waxaa kuugu qoran the greater y coordinate shows maximum and less y coordinate. Hadday qiimaha y-du yaraatana, wuxuu ina tusaa minimum point inta badan. Tusaale bali fiirseeg, sidaasoo kale minus 82 iyo 382, qiimaha x aad buu u yar yahay, qiimaha x aad buu u yar yahay because waa negative. Waxaan ogaanayaa inuu yahay minimum inuu yahay. Hadduu qiimaha x aad u weyn yahayna, inuu maximum yahay baan garan doonaa. Waa wax si yaroo fudud lagu sheegay. Fansaarkaa gaarkaa la soo qaatay, laakiin maxaa layga rabaa guud ahaan? Waxaa lagaa rabaa stationary points inuu gradientkaagu zero yahay, saddex noocna inay stationary pointsku yihiin. Waay, waxaad haysataa sida loo tijaabiyey stationary pointska. Hal mar baan cashirka israacin doonaa, inaad soo saarta stationary pointska iyo inaad tijaabiso. Deganaan iila soco. Waxa weeye, stationary pointska markaynu soo saarno, waa kala tijaabinaynaa. Laba habbaad ku tijaabin: wax loo yaqaano point test, habka tijaabinta barta, iyo waxa loo yaqaano second derivative. Tablekeenna Qodobka labaad iyo qodobka labaad bal ii kala fiirso. Waxaa ka wadaa columnka labaad iyo columnka saddexaad bal ii kala fiirso. Stationary pointigu hadduu yahay maximum, sign of gradient wuxuu iska bedelaa halkaa iyo fiirseeg. Maximum markuu sidaa yahay, calaamadda gradientku waxay iska beddeshaa plus zero minus bay iska beddeshaa calaamadda gradientku, fiirso. Second derivativekiisuna wuxuu soo baxaa negative d square y dx square. Therefore pointigaa waxaan garanayaa inuu maximum point yahay, maximum point inuu yahay. Calaamadda xeerka ka labaad ii fiirso. Minimum point hadduu yahay, minimum point hadduu yahay, sidaasuu i yahay, ii fiirso. Gradientku wuxuu iska bedelayaa minus zero plus buu iska bedelayaa. Second derivativekiisuna plus buu soo baxaa. Second derivativekiisuna plus buu soo baxaa. Waa minimum pointiga wey. Point of inflectionka, point of inflectionka siduu isku bedelaa? I fiirseeg. Point of inflectionka, barta rogmadku maxay samaysaa? It will be this one. Halkaa ii fiirso, muxuu noqon karaa? Plus zero plus or negative zero negative. Second derivative-ku inta badan ma tijaabiyo ama sometimes wuxuu soo baxaa zero. Hadduu zero soo baxo, zero calaamad male, plusna ma aha, minusna maaha. Waxaad ogaanaysaa inuu second derivative-kaasi yahay point of inflection, laakiin ma cadda halkaas. Second derivative test, second derivative does not test the point of inflection. Had iyo jeer isagu ma tijaabiyo waay. Hadda bal tusaalayaasheenan inoo fiirso. Maxaan soo sheegay ilaa haddeertoole? In stationary pointsku uu noqdo saddex nooc, inuu noqdo stationary points inuu gradientkaagu zero yahay, stationary point inuu saddex nooc yahay: maximum, minimum, point of inflection. In maximumka markuu yahay uu gradientku iska soo bedelayo plus zero minus, second derivative-kuna uu noqdo minus. Labada xeer midkaad raacdo. In stationary pointigu markuu minimum yahay uu gradientku iska soo bedelo minus zero plus, second derivative-kuna plus noqdo. Point of inflectionka in gradientku iska soo bedelo plus zero minus amase minus zero minus, isla markaana second derivative-ku zero noqdo, ama second derivative-ku had iyo jeer ma tijaabiyo wax loo yaqaano point of inflectionka. Sometimes saasaa lagu odhan karaa. Waaye halkaa ii fiirso. Find the stationary point of the following curves. Stationary pointiga curve-idan soo saar and determine, waxaad go'aamisaa, the nature by using, adoo adeegsanaya, test method or second derivative test method. Labada habkaa doonta adeegsanaya. Su-aasha koowaad labada weyba waa ku tijaabin doonaa. Su-aasha ii fiirso. Maxaad haysataa? Waay waxay kuula mid tahay x square minus 6 x plus what? Haye, afar baan haystaa. Maxaa la iga rabaa? Inaan stationary point soo saaro, inaan kala tijaabiyo anoo adeegsanaya point test iyo second derivative, labadaba anoo adeegsanaya. Maxaan yeeli karaa? Dy dx waxay iila mid tahay 2x minus 6. Isla sidaas la mida dy dx maxay ila mid tahay? Zero. Halkee baan waxaan ka keenay derivativeka fansaarkayga? Halkeen waxaan ka keenay? At stationary point gradientkeenu mar kasta muxuu inoo ahaa? Zero buu inoo ahaa. Xasuustaada mar kasta waxaan kugu soo celinayaa baraha taagan inay yihiin saddex nooc: maximum, minimum, point of inflection. Saddexdaa inay yihiin. Stationary pointiga gradientkaagu inuu zero yahay. Barta taagan maxaa taagay? Waxaa taagay isbeddelkii y-da marka loo eegay x-ta oo gradientkiya ayaa ebera. That's why sababta loogu bixiyey stationary point, baraha taagan loogu bixiyey. Stationary pointiga laba habaa loo tijaabi karaa markaad soo saarto: wax point test la yidhaahdo iyo wax second derivative la yidhaahdo. Maximumka markaad tijaabinayso, maximumka hadduu iska soo bedelo plus zero minus ama second derivativekiisu minus noqdo, bartaasi waa maximum point. Hadduu iska soo bedelo gradientkaagu minus zero plus ama second derivative-ku plus noqdo, bartaasna waa maximum. Hadduu minus zero minus ama plus zero plus iska bedelo, bartaas waa point of inflection. Maxaan yeelayaa? Isleekaysii labadan horaanu soo dhiganay markii pointiga la soo saaranayay. 2x minus 6 waxay ila mid tahay zero. 2x waxay ila mid tahay zero plus 6, waa wareejiyey sixka.
2x waxay iila mid tahay 6 divided by 2 divided by 2, x waxay iila mid tahay 3. Pointigayga qiimihii x baan haystaa, kii y-da iga maqan. Maralla markaad y-da soo saaranayso, original equationkaagii ku noqo, isleegtii asalkii ku noqo. Waay maxay iila mid tahay? X square minus 6x plus 4. Waay waxay iila mid tahay saddex la laba jibaaray lix lagu dhiftay saddex plus afar. Waay waxay iila mid tahay, haye, sagaal minus 18 plus afar. Labada pluskaa isku dar. Waay waxay iila mid tahay 13 laga jiray 16. Waay waxay iila mid tahay minus, say, 16 minus 3. Pointigaygii maxaan haystaa? Pointigaygii maxaan haystaa? Pointi waxaan haystaa saddex iyo minus three baan haystaa. Maxaa la iga rabaa? Inaan pointigaa tijaabiyo inuu minimum yahay iyo inuu maximum yahay. Laba haboo kala duwan baan ku tijaabinayaa, laba haboo kala duwan: habka point testiga iyo habka second derivativeka. Ila soco. Maxaad soo qaadanaysaa? X-taydu wataa. Waxaad soo qaadataa x-taada saddex x soo qaado, midda ka yar iyada laftigeega iyo midda ka weyn soo qaado. Maxaad soo qaadatay? We have x waxay kula mid tahay, x waxay kula mid tahay, x waxay kula mid tahay. Saddexda x fiirso. X-taadu waa saddex, midda ka yari waa labo, midda ka weyna waa afar. Saddexdaa x fiirso. Muxuu samaynayaa? Barteenna maximum ama minimumka ee halkaasa, x-ta xagga ka xigta iyo x-ta xagga ka xigta, calaamadaha sida gradientku isku bedelayo ku siinaya. Haye, maxaan yeeli karaa? Ay fiirseen. Maxaad samaysaa? X-yadaa waxaa lagu bedelanayaa derivativekaagii. Meel kale ma aha, functionka ma aha, derivativekaagii baa lagu bedelanayaa. 2x minus 6, laba lagu dhiftay labo minus 6, afar laga jaray lix, this is minus 2. Halkaa iidaa taas. 2x minus 6 ii fiirso, laba lagu dhiftay saddex minus 6, 6 minus 6, 0. Pointigaagu markasta waa inuu eber kuu soo baxaa. Haye, 2x minus 6 waa 2x minus 6, waa 2 times 4 minus 6, sideed minus 6 plus 2. Muxuu gradientkii iska soo bedelay? Minus 0 plus. Hore maxaan kugu sheegay? Hadduu gradientku iska soo bedelo minus 0 plus, inay bartaadu kuu ahayd maxay? Minimum point. Therefore here 3 minus 3 maxaan odhanayaa? Minimum point, minimum point. Amase dhinaca kale maxaan si fudud kugu sheegay? Markaad quadratic equation haysato, hadday y-du qiimo yar soo baxdo, inuu pointigaasi kuu yahay minimum inaad sii garan karto. Dhinaca kale maxaad ku tijaabi kartaa? Second derivative test. Second derivative test baad ku tijaabi kartaa. Second derivative test baad ku tijaabinaysaa. Derivative test baad ku tijaabinaysaa. Sidee baan ugu tijaabi karaa? Soo qaada derivativekaagii koobaad. Dy dx maxay ila mid tahay? 2x minus 6. Mar labaad derive garee. Hadduu plus soo baxo iyo hadduu minus soo baxo kala ilaali. Maxaan samayn karaa? D square y dx square maxay iila mid tahay? Two keliya. X ma wadato. Hadday x wadato, qiimaha pointigaad ku bedeli. Muxuu si toosa u soo baxay? Number plus ah. Hadduu number plus ah soo baxo second derivative-ku, pointigeenu waxa uu ahaa minimum point. Ii fiirso, minimum point bu maxaa lagaa rabaa? Mar walba, arday, inaad second derivative-ka adeegsataan habka point testiga. Waxa kaaga habboon second derivative testiga. Example-kaa ka shaqay, fiirso. This is my last example. Maxaad haysataa halkaa? We have here, waxaad haysataan, ii fiirseeg. Weliba waxaan idiin sheegayaa qaababka isiraynta aad wax u isiraynaysaan equationada. Equationkaasoo kale iska ilaali, waayo waxay kula mid tahay x cubic minus 3x. Equationkaas haraysaa. Maxaa la yeelayaa? Derive garee mar koowaad. Dy dx maxay ila mid tahay? 3x square minus 3. Dy dx na maxay ila mid tahay? Zero bay ila mid tahay. Maxaan yeeli karaa? Maxaan yeeli karaa? Isleekaysii labadan in order to find value of x aan soo helo. 3x square minus 3 waxay iila mid tahay zero. Marka sidaa la samaynayo, hadduusan kani xaraf wadan waa la wareejiyaa, hadduu xaraf watana horgalahaasaa laga wada saaraa.
3x baa laga wada saaraa. Maxaan yeeli karaa? 3x square waxay ila mid tahay saddexda wareeg, maadaama ay number tahay halkani, 0 plus 3. 3x square waxay ila mid tahay saddex, saddex u qaybi, saddex u qaybi. X square waxay ila mid tahay hal, x waxay ila mid tahay plus or minus 1. Laba x baa kuu soo baxay, laba x. Maralla markaad xiidka ka saarta mid plus mid minus, laba x baa ii soo baxay. Marna x-ta pluskaa ku shaqee, marna x-ta minuska ah. At x ay iila mid tahay one, y waxay iila mid tahay original functionka soo qaado, pluskaa soo qaata x-ta. Y waxay iila mid tahay x cubic minus 3x. Y waxay iila mid tahay hal la saddex jibaaray saddex lagu dhiftay hal. Y waxay iila mid tahay 1 minus 3. Y waxay iila mid tahay minus 2. Pointigaasi waxa uu ii yahay, pointigaasi waxa uu ii yahay one iyo minus two. Waxaan rabaa inaan isaga tijaabiyo inuu minimum yahay iyo inuu maximum. X-ta iisii fiirso, y-da fiirso. Qiimaha y-du hadduu yar yahay, pointigu wuxuu soo baxaa minimum baa layna yidhi hore. Bal haddaan tijaabiyo anoo adeegsanaya secondka. Ha isticmaalin inta badan point testiga, fadlan second derivativeka isticmaal. Second derivativekaagu hadduu plus soo baxo, pointigu waa minimum. Hadduu minus soo baxana, pointigaagu waa maximum. Maxaan yeeli karaa? Derivativekii koobaad soo qaado. Dy dx maxay iila mid tahay? 3x square minus 3. Mar labaad derive garee. D square y dx square maxay iila mid tahay? 6x. X baa la socota, powerkaan hore ku dhiftay halna waa ka jiray, kani waa zero. X baa la socota, ku bedel qiimaha hal. Lix lagu dhiftay hal, dc six. Muxuu soo baxay second derivative-keennii? Plus. Second derivative-ka oo plus soo baxaa wuxuu sheegaa pointiga oo minimum ayuu sheegaa. Maxaan qorayaa? One minus two wuxuu ii yahay minimum point. Horaan kuugu sheegay qiimaha y-du hadduu yaraado inuu minimum soo baxayo. This is the last. Ii fiirso. At x iila mid tahay minus one, y waxay iila mid tahay x cubic minus three x. Y waxay iila mid tahay minus one la saddex jibaaray, minus three times minus one. Qiimihii kale ee xtaa soo qaatay. Y waxay iila mid tahay minus one. Haddii minus one saddex jeer la isku jido waa minus one. Minus into minus waa plus three. Y waxay iila mid tahay two. Pointigaasi waxa uu iila mid yahay minus one iyo two. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo pointiga isagana. Sideen tijaabinayaa? Second derivativekii soo qaado. Second derivativekaagi, first derivative soo qaado. Dy dx waxay iila mid ahayd x 3x square minus 3 bay iila mid ahayd. Maxaan samaynayaa? D square y dx square waxay iila mid tahay 6x. Ku bedela qiimaha xtaada oo minus one. This is six times minus one, minus six. Muxuu soo baxay? Minus. Waxaan ogahay second derivative-ku hadduu minus soo baxo, pointigaygu inuu yahay maximum. Therefore maxaan qoraa? Minus one iyo waxaa loo yaqaano two waa maximum point. Maximum point. Hore waxaan kuugu sheegay qiimaha y-du hadduu weynaado inuu pointigu maximum had ya jeer noqdo, qiimaha y-du hadduu yaraanada inuu minimum noqdo. Si kooban anu sheego, halkaasuu inoogu dhammaaday. Waad ka shaqayn doontaan exerciseka qaybtaa kale idinkoo shaqaynaya. Waxaad yeelaysaan, hore waxaan kuugu sheegay stationary pointskeegu inuu saddex nooc yahay, saddex nooc inuu yahay stationary pointskeegu, saddex nooc inuu yahay: maximum, minimum, point of inflection. Mar kastana waxaa la adeegsadaa laba hab, second derivative test iyo point test. Waxaan idinkoo dardaarmayaa inaad israynta ku laabataan. Fansaaradaasi waxay u baahan yihiin israyn badan. Second derivative-kana inaad mar kasta ku tijaabisaan. Second derivative-ku hadduu minus soo baxo, pointigaasi waa maximum. Hadduu plus soo baxana, waa minimum weeyi. Stationary pointna waa baraha taagan, gradientkaaguna waa zero. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inaad isriinta ku laabataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeena labaad bay noo socon doona. Thanks a lot.